Maroodigaas waddada hareerteedu daaqayaa. Waxaan rajaynayaa inuusan dadka dhibaataynin, annagana na dhibaataynin. Waa dhulkan runtii aad buu ugu badan yahay geedkan yaaqa ah, oo inta aan soconna hadda hareeraha laamiga isaga ayaa aad uga muuqda oo ku tiro badan. Horey maanan u ogeyn, inta badan waxaan ku aqaanay oo maalin kale wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaanu safar u nahay deegaanada iyo kountiyada coastiga ku yaala ee waddanka Kenya. Hadda waxaanu ka soo baxnay Machakos, waxaanu sii maraynaa magaalada Emali. Baabuur badan oo konteenaro iyo taangiyo shidaal iyo xamuul qaada oo ka yimaada Mombasa, markii ay faaruqa yihiinna ku laabanaya si alaab usoo qaadaan, ayaa waddadan mashquulkeedu ku badan yahay. Intaan sii soconno waxaan sii mari doonaa deegaan qurux badan iyo waddo dhul buuraley ah maraysa, sida hadda aadan muuqaalkan ka arkaysaan. Safarkanaga qayb ka ahaada oo nala socda, laakiin hubiya inaad subscribe iyo follow aad ku samaysaan bartayada Anas Dalifiye. Wax badan ayaad ka baran doontaan muuqaalada iyo barnaamijyada aanu halkan idinkula wadaagno, idinku soo gudbino. Dhulkani waa dhul aad u qurux badan, intiisa badan buuraley ah, roob fiican hela, cagaar ah, marar badanna aad arki karto ganacsigu inuu si xawli ah halkan uga socdo. Waddadan Mombasa Road ee isku xidha Nairobi iyo Mombasa waa waddada ugu mashquulka badan guud ahaan waddanka Kenya. Socdaalkeedii safarkeedu waa joogto. Waa xilliyada ugu nasiibka badan ee hadda lagu safri karo, waxoogaa mashquulka uu yaryahay. Sidaasay tahayna saacad walba iyo daqiiqad walba waxaa kaa hor imaanaya baabuurtan waaweyn oo halistooda iyo khatartooda iyo shilkooduna ay badan tahay, maadaama waddadu waddo ballaaran oo two way aysan ahayn, one way ah keliya lagu socdo. Nala socda oo safarkanaga qayb ka noqda, naguna soo biira oo subscribe iyo follow dhaha bartayada Anas Dalifiye. Saaxiib yaal, kusoo dhowaada magaalada Sultaan Xaamud, magaalo kooban oo qurux badan oo ku taalla inta u dhaxaysa Mombasa iyo Nairobi. Weli safarkeennii waxaan ku jirnaa aanu ugu sii soconnay deegaanada countiga. Waa safarkii aanu ugu soconnay deegaanada coastiga ee xeebaha ee dalkan Kenya, dhulka ugu quruxda badan ee loo dalxiis tago, dhulka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ugu badan ee Kenyaanku uu ka socdo, dhulka ugu badan ee dadku ay shaqo abuurka iyo fursadaha ay ka helaan. Laakiin cimiladiisu ma aha cimilo qabow sida Nairobi iyo Nakuru iyo Eldoret oo kale, ama dhulka ee loo yaqaano Down Kenya ama Kenyada hoose oo kale. Halkan waxaa laga raacaa mataatuuyada u socda Nairobi. Dadkani inta badan waa dadka localka ah ee ka ganacsada shaqooyinka yaryar ee qudaarta iyo deegaanadan inta badan wax soo saarkooda uu ku fiican yahay halkaa u iibgeeya. Waa magaalo qurux badan runtii, oo iyada waxaa isugu yimaada ganacsato yaryar oo fara badan oo dadka deegaankan iyo magaaladan ka ganacsada ah. Sultaan Xaamud waxay ku taallaa inta u dhaxaysa magaalada Emali iyo magaalada Salaama. Waa magaalo xoogsato badan ay ka shaqaysato. Safarkeenna ayaad qayb ka tihiin, laakiin idinkuna nagu taageera inaad subscribe iyo follow aad dhahdaan bartayada Anas Dalifiye. Weli waxaa na jaam garaynaya oo waddada cidhiidhi iyo mashquulkeeda uu ku badan yahay oo aan la socon karin baabuurtan taraagyada ah. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada magaalada Emali. Okay. Goobo ganacsiyo yaryar iyo hoteelaha ku yaalla magaaladan. Waa magaalo inta badan beeraley iyo xoogsato badan ay joogto. Halkan waxaa ku taalla waddo kale oo aan sii mari doonno horteenna ah u leexataa magaalada Oloitoktok ee ku taalla borderka Tanzania iyo Kenya. Sidoo kale waxaa halkan ka leexata waddada aaddaa Amboseli National Park oo ka mid ah beeraha waaweyn ee xayawaanka lagu xanaaneeyo, lagu kaydiya waddankan, iyaga laftirkooda dhaqaalo fiican sameeya. Weli waxaan dhex soconnaa magaalada Emali. Hadda ayaanu kasii baxaynaa dhinaca kale oo Mombasa ayaanu usii baxaynaa. Magaaladu ganacsi fiican oo koraya ayay leedahay. Waa yahay. Nala socdo saaxiibayaal. Dhulkan Waa dhul aad u qurux badan, roobkiisa iyo cimiladiisuna ay wanaagsan tahay. Dhinacan midigteenna ah waxaa mari doonta oo kasoo muuqan doonta waddada tareenka isku xidha Nairobi iyo Mombasa. Tareenkaas wuxuu u shaqeeyaa laba nooc. Mid wuxuu qaadaa rakaabka, laba xilli ilaa saddex xilli oo kala duwan buu qaadaa. Midna wuxuu qaadaa xamuulka. Waddadaas aad arkaysaan xagga u leexatay waa waddadii aadaysay Kilimanjaro iyo Amboseli National Park, ilaa iyo Tanzania ayay sii martaa oy tagtaa. Middan aan anagu ku soconnana waxay usii socotaa Mombasa, Kilifi iyo dhammaan gobollada iyo kountiyada ku yaalla xeebaha dalka Kenya. Waddadan intaan ku soconno mashquulkeeda ugu badan aan la kulmi doonno waa baabuurtan waaweyn. Kani waa geedka yaaqa ah ee inta badan ka baxa dhulka buuraleyda ah ee inta badan Africa. Wuxuu ku badan yahay jasiiradda Madagaskar. Waa geed noociisu inta badan uu yahay geed abaarta iyo barwaaqada labadaba u adkaysta. Marar badan iyo xilliyadii hore ee ummaddu ay ahayd reer miyiga, gaar ahaan qowmiyadahan Afrikaanka u badan ee Afrika degan, waxa ay geedkan u isticmaali jireen inay gudihiisa ay deegaan iyo guri ka samaystaan, maadaama uu yahay geed aad u sal weyn. Hadda geedahan yaaqii waxay ku yaallaan oonu kusii arkaynaa inta u dhaxaysa magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa ee xeebta ku taalla. Waxaa la tilmaamaa geedkani inuu yahay mid cimri aad u dheer leh marka la fiiriyo geedaha kale. Ilaa 2000 oo sano geeda jira oo yaaq ah ayaa adduunka ku yaalla, sida ay saynis yahanadu ay sheegaan. Waxaa xasuusin mudan inaanu horey warbixin oga samaynay geedkan oo aad ku daawateen bartayada YouTube-ka ee Anas Dalifiye. Waa nooc geedo oo dhif ku ah guud ahaan adduunka. Si gaara wuxuu ku badan yahay Australia iyo jasiiradda Madagaskar. Caalamka intiisa badan wuu kasii dabar go'ayaa. Waddamada Afrikaanka ah oo ay ka mid yihiin Seychelles iyo Madagaskar iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah, geedkani mamnuuc ayuu ka yahay. Qofkii gooya sharciga ayaa lala tiigsadaa, xukun adagna waa laga soo saaraa. Laakiin Soomaalidu geedaha yaaqa ee noocan ah mararka qaar way gubaan, iyagoo oo ay og yihiin inaysan dhuxul noqonaynin. Waxay isku dayaan laakiin inay dhuxul ka sameeyaan. Nooc geed oo dhuxul noqdana ma aha. Tani waa fariin wacyigelina oo ku saabsan in dhirta oo la jaraayo aysan soo kordhinin waxtar iyo faa'iido ama maalin quud laga dhigtay oo alyoom laga sameeyey, laakiin ay keento nabaad guur dhulka ku dhaca oo marar badan abaaraha soo laalaabtana ay sabab u yihiin. Magaalooyinkan ku yaalla inta u dhaxaysa Nairobi iyo Mombasa waa dhul aad u qurux badan oo beeraley ah. Dadku inta badan wax soo saar iyo waxay ku mashquulsan yihiin xoogsato iyo shaqooyin yaryar oo ay laamiga hareerihiisa ay ku iibiyaan waxa ay beeraha ka soo saaraan ee tacabka ah. Dhulkan runtii aad buu ugu badan yahay geedkan yaaqa ah, oo inta aan soconna hadda hareeraha laamiga isaga ayaa aad uga muuqda oo ku tiro badan. Horey maanan u ogeyn, inta badan waxaan ku aqaanay oo aan warbixinadii aan ka akhriyey internetka iyo Google-ka ay ii sheegeen inuu inta badan ku badan yahay waddamada Africa, gaar ahaan waddankan Madagaskar oo jasiiradda ah. Waddamada kale laakiin uusan aad ugu badnayn. Hadda laakiin Kenya gudaheeda waxaan arkayaa geedo badan oo yaaq ah. Intaan waddada soconnay waxaanu halkan ku aragnay maroodi. Maroodigaas waddada hareerteedu daaqayaa. Waxaan rajaynayaa inuusan dadka dhibaataynin, annagana na dhibaataynin. Waa waddada Mombasa Road ee u dhexaysa Nairobi iyo Mombasa. Ninkaa dhiiqo badan uu leeyahay. Halkaa uma dhaafi karno. Waxaan isku dayaynaa inaanaan u tegin si uusan khatar iyo dhibaato noogu geysanin. Waddada dhexdeeda ayuu taagan yahay maroodigaas. Intaanu hadda sii soconnay baanu la kulannay. Waa yahay.